Tahay ee diin la'aanta ah, ee kala goynta ah, ee runtii dadka walaalaha iyaga ah ee muslimiinta ah oo lagu xadgudbay, lagu xalaalaysanayo, diidmada ay bulshada Soomaaliyeed kala hortimid aan aad iyo aad u bogaadinaynaa. Culummada Soomaaliyeed waxay af dheer oo aan leexleexad lahayn ku caddaynaysaa ictiraaf kushaagga maalmahan la sheegayo oo 26-kii bisha Desembar dalkayga uu ku soo kordhay inuu yahay duulaan qayaxan oo lagu soo qaaday dalka Soomaaliyeed. Ma aha wuxuu xambaarsan yahay ictiraaf. Walaalaha iyaga haddii ay ku kadsoomeen arrintaas, waxaan leenahay waa ku kadsoonteen. Ma aha wuxuu xambaarsan yahay ictiraaf, ee wuxuu xambaarsan yahay Abraham Accord, diin la yidhaahdo oo liddi ku ah diinteenna Islaamka. Wuxuu xambaarsan yahay colaaddii ka socotay Sharqul Awsad oo si gaara u taabanaysay qof kastoo muslima meeshuu joogo, ee walaalahayaga Falastiinta ay dhibaatada ku qabeen iyo dadka badan oo muslimiinta ah iyo khayrulmuslimiinba xataa ay ka cabanayeen, ay ku dhibaateysnaayeen. Colaaddii Sharqul Awsad in loo soo raro dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi in loo soo raro xambaarsan yahay. Wuxuu xambaarsan yahay in dadkii Soomaaliyeed la kala qaybiyo, dalkii Soomaaliyeedna la kala jaro, oo ah khad axmar ah oo aan marna suuragal ahayn lana aqbali doonin. Waxaan leenahay intaas oo dhan waxa ay ka dhex muuqato oo ay ku caddahay heshiiska, ay ku caddahay in dad waaweyn oo Soomaaliyeed oo culummo ah oo magacii culummada ku hadlaaya ama magacyo kala duwan wata inay yidhaahdaan ictiraafka in la diidaay, inay yidhaahdaan waa ceeb, waa ceeb, diinkayaga iyo dadnimada iyaduna ma aqbalayaan. Ictiraaf maaha waxaa arrinta meeshaas ka dhacay, waa duulaan ku wajahan diinteenna Islaamka oo Abraham Accord la kor keenay, ku wajahan dadkeenna abriyada ee Soomaaliyeed ee wanaagga lagu yaqaano, ee muslimnimada lagu yaqaano, in la kor keeno colaaddii Sharqul Awsad ka socotay iyo dadkeenna iyo dalkeenna in la kala qaybiyo. Mana aqbalayno. Diinkeennaa diiday, damiirkeennaa diiday, dadka Soomaaliyeedna meelay uga soo wada jeedaan. Waxaan aad iyo aad ugu ammaanaynaa, halkana aan rabnaa inaan ka tilmaanno dowladda Soomaaliyeed go'aankii ay qaadatay oo ay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu horgeeyey baarlamaanka oo labadii gole ay isla aqbaleen ee looga soo horjeestay arrintaas, iyadoo loo cuskanayo qawaaniinta caalamiga ah iyo dastuurka qaranka Soomaaliyeed, diinteenna Islaamka iyo damiirka dadka Soomaaliyeed oon aqbalaynin. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay qaraalka aad qaadateen waa idinku ammaanaynaa, waana idinku garab taagannahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo bulshada caalamka oo noocyadoodii kala duwan oo meel ka wada istaagay qadiyadda Soomaaliya iyo inaysan aqbalaynin qaybinta Soomaaliya, midnimada Soomaaliya inay muqadas tahay, wadajirka Soomaaliya inuu muqadas yahay, dowladda Soomaaliyeedna ku garab istaagay iyo saaxiibadeedana waxaan leenahay waa bogaadinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna cod dheer waxaan ugu sheegaynaa, culummada Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay kayaan kasta oo wax u dhimaaya sharafka iyo diinka iyo dadka Soomaaliyeed inay gacan bira kala hortagtay diyaar u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay ku hoggaamiso. Waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay damaca Yahuudda, waa diidnay. Israa'iilna waxaan leenahay erya, erya Israa'iil, eryaan leenahay. Bulshada Soomaaliyeed, Israa'iil meeshaan ku aragno waa noo cadowga Ilaahay, waxayna u soo bareertay cadaawada dalka Soomaaliyeed, gacmahaynaana kala hortegaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.